Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Halkan naga daawanaysana waa YouTube-keena Maqal Tube. Haddaba daawaday, hadday tahay markii ugu horeysa aad YouTube-ka soo booqatid, subscribe saar sifaad u heshid muuqaalada iyo waxyaalaha dunida dacladeeda ka dhaxayo aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa dhacdo la yaab leh, waxay ka dhacday dalkaasi ee Masar. Baraha bulshada ayaa laisla dhex maray. Waa gabar Soomaaliyeed oo dishay wiil Masar ah. Waaw waaw! Haddaba maxay ku dishay? Maxayna ka rabtay? Maxaa waaye sababta? Wiilkani ee markaasi wuxuu watay gaari. Gabadha wuxuu ka soo qaaday meel igee ayaa ku dhahday, gurigeeda ayaa rabtay. Haddaba intay gurigeeda ay geenin ka hor ayaa wuxuu geliyey meel luuq markaasi aysan jirin cid joogta iyo toona ay jirin. Luuqa markuu geeyey ayaa markaasi bir uu watay oo la soo baxay oo wuxuu ku dhahay, "Isdhiib oo waxaan rabaa inaan ku kufsado," ayuu ku dhahay. "Haddii aad qaylisana kow ayaan kaa siinayaa, nafta ayaan ku dhaafinayaa, ee dambana laguma arki doona iyo magacaada iyo aragtidaada dambo meel laguma sheegi doona." Haddaba gabadhii ayaa isku naxday, marka way argagaxday. Markuu damce inuu soo aado oo jirkeeda uu qabtay ayaa marka birtii wadatay ee caloosha markaasi ka gelisay, way ku celcelisay, way ku celcelisay. Haddaba markuu dhacana ee uu dhiig kasoo daatana, meesha ayaa oo soo tagtay oo way kasoo carartay. Booliska ayaa imaaday, ee waxaa la qabtay marka ninkii oo meyd ayaa loo imaaday. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, gabadhii ayaa la raadiyey, waa la ogaaday gabadhii inay ay dishay gabadhan. Haddaba markii la ogaaday gabadhii ayaa markaasi lasoo qabtay. Waxaa markii lasoo qabtay waxaa la dhex dhigay ee dalkaasi iyo xabsiga oo ku yaalo ee dalkaasi Masar, ee gaar ahaan Qaahira ayaa la geeyey. Haddaba markii la geeyey kiis ayaa lagu furay ee waxaa loo sii waday dhankaasi maxkamadda si kiiskeeda lagu furo. Sidoo kale waxaa dadka u duceeyeen markaasi markii gabadhii la weydiiyey arrintii ayaa waxay dhahday, "Ninkani wuxuu rabay inuu ikufsado, anigana waan iska difaacaya, anigoo iska difaacaya naftaydana badbaadinaya ayaan dilay," ayay leedahay. Sidaas ayay ku dhintay. Balse maxkamadda ilaa hadda may siidaanin oo gabadhii dood ayaa ku socota oo barta ayaa lasla dood maraya. Waxaa sidoo kale markaasi arrintaasi farxad weyn ku noqotay dalkaasi ee Masar, gabdhaha khaas ahaan ay ku farxeen gabadha arrinta quruxda badan iyo sida sharafta leh ee ninka iskaga difaacday ay ku farxeen. Haddaba daawada, ee annagana waa markeeni. Marka haddii aan maanta aan ku faraxsannahay gabadhaas inay nafteeda badbaadisay, sidoo kale waxay rabtaa gabadha maanta in loo gurmado oo la badbaadiyo rabtaa. Marka sifa markaas gabadha lagu gurmado ee inaad dadka ay ku xun yihiin, videoan sii sheegare sifa meelo badan uu u gaaro, markaasi dadka ay isla kacaan oo meel walba ay ka jiraan. Daawada, muuqaalkana maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Haddaba daawada, hadday tahay markii ugu horeysa hadda YouTube-kana soo booqatid, subscribe sar, sidoo kalena video like sar, siina share gare. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa aniga idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo.